Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Masar, halkaasi uu ka furmi doono shir deg deg ah oo ay yeelanayaan madaxda Midowga Afrika. Shirkan ayaa looga arrinsanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xasuusan hiilka iyo weliba gar istaagga dowladda iyo shacabka Suudaan ay u galeen walaalahooda Soomaaliya xilliyadii adkaa. Madaxweynuhuna waxa uu ka qaybgelayaa isagoo arrintaasi eegaya shirkaasi looga hadlayo arrimaha Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirar kala duwan la yeelan doona madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgalaya shirkan, isagoo la wadaagi doona mowqifka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dalka Suudaan iyo weliba sida shacabka Suudaan ay qalalaaso siyaasadeed oo dalkooda ka dhaca ay uga badbaadi karaan, maadaama Soomaaliya in ka badan 30 sano amaba ku dhow 30 sano ay dowlad la'aan ahayd, islamarkaana dagaallo sokeeya iyo weliba xaalado siyaasadeed oo badan oo isdiidan ay dalka ka jireen. Axmed Cumar, Galmudug TV.